Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Garaad TV oo aad uga barateen wararkii ugu dambeeyey ee geyiga Soomaalida iyo caalamka oo dhan. Qodobadaan idiin soo gudbin doonana waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo khadka telefoonka kula hadlay amiirka dalka Qatar. Maxay ka wada hadleen? Wararka Garaad TV ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. AMISOM oo shaacisay doorkeeda ku aadan sugidda amniga doorashooyinka ee Soomaaliya, kana digtay khatar amni oo ka jirta gudaha dalka Soomaaliya. Dowladda Kenya oo war cusub ka soo saartay loolanka kala dhexeeya dowladda Jabuuti ee ku aadan kursiga aan joogtada ahayn ee Qaramada Midoobay. Dowladda Srilanka oo ku yaboohday cadad lacageed oo ay ku taageerayso qorshaha dayncafinta ee Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo soo bandhigay hab cusub oo maamulkiisu u qaadi doono canshuurta gobolka Banaadir. Akhbaaraadka dibadda ee aad ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka Turkiga oo ka jawaabay hadal ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee Raashiya, iyo wasiirada arrimaha dibadda ee Ruushka iyo Turkiga oo ku kulmay dalka Jarmalka kana wada hadlay xaaladda gobolka Idlib. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Cudurka coronaviruska ee ka dilaacay dalka Shiinaha oo markii ugu horreysay soo gaaray qaaradda Yurub iyo qofkii ugu horreeyey oo geeriyooday. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa ee u diyaar garooba daawadayaal faahfaahinta warkan. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid wakhtiga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aan ku bilownee daawadayaal, sidaad ku maqlayseen hordhaca wararka Garaad TV, wargeyska Al Sharqi ee laga leeyahay dalka Qatar ayaa qoray in wadahadal dhinaca telefoonka ahi uu dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo amiirka dalka Qatar, Amiir Tamiim binu Hamad Al Thani, islamarkaana mas-uuliyiinta labada dal ay ka wada hadleen masaalixda labada dal. Wargeyska Al-Sharqi ayaa si kooban uga hadlay wadahadalka dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo amiirka dalka Qatar, kuwaas oo waqti kooban ku wada hadlayay khadka telefoonka. Wargeysku waxa uu sheegay in intii ay hadlayeen mas-uuliyiinta labada dal ay isla soo hadal qaadeen xiriirka iyo istaraatiijiyadda ka dhexaysa dalalka Soomaaliya iyo Qatar, iyo sidii aan labada dal loogu kala gudbin lahayn hadalla brobaganda, islamarkaana lagu doonayo in lagu wiiqo xiriirka ka dhexeeya xukuumadaha Muqdisho iyo Dooxa. Wargeyska ayaa sidoo kale qayb ka mida qoraalkiisa ku xusay in labada hogaamiye ay ka wada hadleen sidii dowladda Qatar ay u sii xoojin lahayd taageerada ay siinayso dowladda federaalk ee Soomaaliya, haddii ay ahaan lahayd dhinaca amniga iyo sidoo kale mashaariicda horumarineed ee laga fulinayo gudaha dalka Soomaaliya. Dowladaha Soomaaliya iyo Qatar ayaa waxaa ka dhexeeya xiriir wanaagsan oo ku qotoma iskaashi iyo isdhaafsiga danaha labada dhinac. Dowladda Qatar ayaa tan Soomaaliya ugu deeqday mashaariic kala duwan oo laga fulinayo gudaha dalka Soomaaliya, kuwaasoo iskugu jira kuwa dhammaaday, kuwa socda iyo sidoo kale kuwa laga dhul sugayo inay ka bilowdo qaar ka mida gobolada dalka Soomaaliya. Dowladda Qatar waxay xiriir qoto dheer la leedahay dhigeeda Soomaaliya ee uu talada u hayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxayna Soomaaliya dhumisay wadamo kale oo ka tirsanaa kuwa Khaliijka sida Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiya, iyada oo ka doorbiday xiriirka xukuumadda Dooxa. Dhanka kale, wargeyska ayaa wax ka taabtay in dowladda Qatar ay dhaqaalo fara badan siiso dowladda federaalk ee Soomaaliya oo lagu kabo miisaaniyadda dalka, waxaana dhowr jeer dowladda Soomaaliya lagu cadaadiyey inay xiriirka u jarto dowladda Qatar, taasoo ay ka biyadiiday iyada oo fiirinaysa danaha kala dhexeeya xukuumadda Qatar. Madaxa howlgalka nabadilaalinta Midowda Afrika ee gudaha Soomaaliya, Danjire Faransiiso Comadera, iyo mas-uuliyiin kale ayaa la kulmay gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Soomaaliya, Marwe Xaliimo Ismaaciil Xalima Yarey. Dood wadaag dhex maray saraakiisha ciidanka nabad ilaalinta u jooga gudaha Soomaaliya ee AMISOM iyo guddoonka guddiga doorashooyinka ayaa diiradda lagu saaray doorashooyinka kusoo fool kale ee dalka Soomaaliya dabayaaqada sanadkani 2020-ka iyo doorka ciidanka AMISOM ee ku aadan sugidda amniga doorashooyinkaasi. AMISOM ayaa mar kale ku nuuxnuuxsatay sida ay uga go-an tahay in ay kala shaqayso dowladda federaalk ee Soomaaliya sugidda amniga doorashooyinka, islamarkaana dalka Soomaaliya looga hirgelin lahaa nabad waarta. Waxa uu sidoo kale sheegay madaxa howlgalka AMISOM ee gudaha Soomaaliya, Francisco Madeira, in AMISOM ujeedkoodu uu yahay in ay nabad ka dhigto dalka Soomaaliya, islamarkaana ay xoreyso goobaha ay weli ku sugan yihiin xoogaga Shabaab ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Dhanka kale, danjiraha oo ka hadlayay arrimaha doorashooyinka ayaa ka digay khatar amni oo weli ka jirta gudaha dalka Soomaaliya, taasoo ka imaanaysa dhinaca ururka Al-Shabaab, isagoo sheegay in dowladdu ay haatan ku tala jirto inay qabato doorashooyin qof iyo coda, iyadoo weli meelo badan oo ka mida Soomaaliya ay joogaan Shabaab. Waxa uu sheegay in Al-Shabaabku ay fursad u heli karaan in ay carqaladeeyaan goobaha codbixiyaasha haddii ay dowladdu ku adkaysato in la qabanayo doorashooyin qof iyo coda, laakiin waxa uu sheegay in markasta mowqifka AMISOM uu yahay in ay xoojiso taageeradeeda ciidanka Soomaalida, islamarkaana ay fuliso hadafka ay u joogto Soomaaliya oo ah nabad ilaalin. Dhanka kale, waxa uu xusay in AMISOM ay wakhti dheeraada ku bixin doonaan sugidda amniga doorashooyinka iyo goobaha codbixiyaasha, inkastoo uusan meesha ka saarin khatarta ururka Al-Shabaab kaga imaan karta arrimaha doorashooyinka. Dhanka kale, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Xaliima Ismaaciil ayaa kaga mahad celisay howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ka shaqaynta nabadgelyada dalka Soomaaliya, iyadoo dhanka kalena ka dalbatay in ay laba jibbaaraan howlgalladooda wakhtiga doorashooyinka dalka Soomaaliya. War qoraala oo ka soo baxay dowladda Kenya ayay kaga hadashay loolanka kala dhexeeya dowladda wadanka Jabuuti ee ku aadan kursiga aan joogtada ahayn ee Qaramada Midoobay, oo labada dowladood muddooyinkii u dambeeyey ay isku hayeen cidda ku matali doonta qaaradda Afrika. Warkan ayaa dowladda Kenya waxay ku sheegtay in ay weli ku xiran tahay go'aanka rasmiga ah ee Midowda Afrika iyo in la kala dhexdhexaadiyo labada dowladood, loona ogolaado dowladda Kenya in ay hanato kursigaasi Qaramada Midoobay. Waxaan aada uga murugaysannahay hadallada isdabajooga ah ee aan diblomaasiyadda u wanaagsanayn oo kasoo yeeraya madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, ayaa lagu yiri qoraalkani ka soo baxay xukuumadda Nairobi. 21-kii bishii Agoosto 2019, Midowda Afrika waxa ay sameeyeen go'aankooda ugu dambeeyey, kaasoo ahaa in Kenya kursigaasi hesho, waxaana dowladeennu ay sii laba jibaartay ololaheeda, balse weli walaalaheenna Jabuuti ma qanacsano oo waxay doonayaan in ay qaaradda Afrika ku matalaan kursigaasi Qaramada Midoobay. Midowda Afrika waxa uu xiriir la sameeyey dhammaan wadamada qaybta ka ah ee Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, iyaga oo ku qanciyey in Kenya ay u sharaxan tahay kursiga aan joogtada ahayn. Taasi waxa ay muujinaysaa in aysan jirin sabab ay walaalaheen Jabuuti uga soo horjeestaan hamigeenna, ayaa lagu sheegay qoraalkani dowladda Kenya. Dowladda Jabuuti ayaa horay u shaacisay inaysan marnaba ka tanaasuli doonin musharaxnimadeeda kursiga aan joogtada ahayn ee Qaramada Midoobay, kaasoo sanadkani ay aada ugu hanweyn tahay dowladda Kenya in ay tagto kursigaasi, islamarkaana ay kaga guulaysato dowladda Jabuuti. Dowladda Kenya waxay sidoo kale dhowr jeer ku guuldaraysatay iskuday ay ku doonaysay in ay dowladda Jabuuti uga dhaadhiciso inay iskaga harto loolanka kursigaasi, laakiin hogaamiyaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele waa uu ka biyadiiday arrintaasi, isagoo sheegay in Jabuuti ay isku kalsoon tahay, islamarkaana uu aaminsan yahay inay ku guulaysan doonto kursigaasi Qaramada Midoobay. Dhanka kale, Midowda Afrika ayaa hiil u muujiyey dowladda Kenya kadib markii ay kaga codeeyeen Jabuuti, islamarkaana ay Kenya u dooreen in ay tagto kursigaasi.
Waxaana arrintaasi lagu micneeyey dadaal dheer oo ay bixisay dowladda Kenya, islamarkaana ay ku doonaysay in ay Jabuuti meesha uga saarto. Laakiin ilaa iyo haatan xukuumadda Nairobi ayaa ka niyad jabsan kursigaasi, iyada oo ka cabsi qabta in Jabuuti ay si fudud u fuusho. Dowladda waddanka Srilanka ayaa ku dhawaaqday in ay biirin doonto 163 milyan oo lacagta dalkaasi ah, taasoo loogu talagalay xirmada maaliyadeed ee Hay-adda Lacagta Adduunka oo lagu ogolaaday in deynta laga cafiyo dowladda Soomaaliya. Dowladda Srilanka ayaa sheegtay inay soo dhoweynayso qorshaha dayn cafinta ee dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay bixin doonto cadadkaasi lacageed si dhammaanba dowladda Soomaaliya looga dhaafo lacagaha daynta ah ee haatan lagu leeyahay. Hay-adda Lacagta Adduunka ee IMF bishii Disembar waxay ansixisay qorshaha maaliyadeed oo hay-addaasi ay ku caawin doonto in ay daboosho qaybteeda ay ka bixin doonto deymaha Soomaaliya. Qaabka culayska miisaaniyadeed ee Hay-adda Lacagta Adduunka waa siyaasad ay ansixiyeen guddiga fulinta ee Sanduuqa Lacagta Adduunka sanadkii 1986-dii, waxaana habkan loo qaatay in dib loogu soo celin karo khasaaraha dakhliga sababo la xiriira lacag la-aan xubnaha dartood sababo kala duwan awgood. Kulamo ay guddiga sare ee Bangiga Adduunka iyo hay-adda IMF ay yeesheen 12-kii ilaa 13-kii bishan aynu ku guda jirno ayay uga doodeen dukumiintii ay shaqaalaha Bangiga Adduunka iyo hay-addaasi ka diyaariyeen Soomaaliya oo quseeya hindisaha sare ee sooyaalka Soomaalida kuna aadan qorshaha dayn cafinta ee dowladda. Guddiga sare ayaa soo dhoweeyey dadaalka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ay ku doonayso in deynta looga cafiyo, islamarkaana ay ku hagaajinayso xiriirka Soomaaliya iyo hay-adaha deynta kuleh Soomaaliya, iyadoona ugu dambayntii sheegtay in Soomaaliya laga cafin doono lacag gaaraysa 5.3 trilyan oo ah deymo ay horay u gashay dowladda Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa soo bandhigay qaab cusub oo maamulkiisu u qaadi doono canshuurta gobolka Banaadir, isagoo dhanka kalena ay hadalkiisa barbar socdeen digniina loo jeedinayay dadka ku nool magaalada Muqdisho oo la xiriiray arrimaha canshuuraha. Dowladda hoose Xamar ayaa xarunta gobolka Banaadir ku soo bandhigtay gaadiid kala duwan oo ka qayb noqon doona ololaha wacyigelinta bixinta canshuuraha iyo sidoo kale dabagalka la xisaabtanka muwaadiniinta iska dhagatira in ay bixiyaan canshuurta lagu waajibiyey. Nidaamka qaadista canshuuraha kala duwan ee gobolka Banaadir ayaa laga dhigay qaab casri ah oo ka duwan qaabkii hore loogu qaadi jiray canshuurta gobolka Banaadir, waxaana daahfuray ololahani gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish. Agaasimaha canshuuraha dowladda hoose ee Xamar Ayaan Cabdi Maxamuud ayaa faahfaahisay ololahan oo ay ku sheegtay inuu yahay mid ay ku farxayaan shacabka gobolka Banaadir. Gaadiidkani waxay ka howlgeli doonaan afarta qaybood ay ka kooban tahay magaalada Muqdisho si ay u wacyigeliyaan bulshada, islamarkaana loo dardargeliyo qaadista canshuuraha kala duwan ee dakhliga. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Ibraahim Cumar Ibraahim Dheere waxa uu tilmaamay inay la dagaalami doonaan musuq maasuqa iyo dadka aan bixinaynin canshuurta. Bixinta canshuurta waxay ka turjumaysaa muwaadinimada, waana waajib saaran qof kasta oo muwaadin ah islamarkaana ku nool gudaha magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish ayaa ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed inay fududeeyaan bixinta canshuurta si loogu guuleysto hirgelinta mashaariicda iyo adeegyada kala duwan ee bulshada. Waxaan si xushmadi ku jirta uga codsanayaa muwaadiniinta Soomaaliyeed in ay bixiyaan canshuurta ku waajibtay si aan dib iyaga ugu soo celinno, islamarkaana loogu fuliyo adeegyada aasaasiga ah ay u baahan tahay magaalada Muqdisho. Waa tahay daawadayaal, wararka muuqaal baahiyaha Garaad TV ayaad la socotaan. Haatana akhbaaraadka dibadda. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Turkiga ayaa si adag uga jawaabay hadal ka soo baxay wasaaradda difaaca ee Raashiya, kaasoo ku aadanaa xiisadda gobolka Idlib iyo duqeymihii u dambeeyey ee xukuumadda Ankara ay ka geysatay waqooyiga Suuriya.
Fu'aad Oktay, madaxweyne ku-xigeenka Turkida, ayaa u sheegay telefishinka NTV in Ankara ay fulinayso waajibkii ka saarnaa waqooyiga galbeed ee Siiriya, gobolka Idlib, iyadoo la raacayo heshiiskii labageesoodka ahaa ee dhex maray xukuumadaha Moscow iyo Ankara, islamarkaana ku aadanaa in ciidamada Siiriyaanku ay iskaga baxaan xuduudda gobolka Idlib. Isaguna intaasi hadalkiisa sii raaciyey in milatariga Turkidu ay weli kusii siqayaan aagag ay maamulaan milatariga Suuriya, iyada oo la hirgelinayo hadafka xukuumadda Ankara. Madaxweyne ku-xigeenka Turkiga ayaa sidoo kale heshiis saddex geesood ah oo horey u dhex maray Turkiga, Ruushka iyo Siiriya ku sheegay inuu u dhignaa in Ankara ay awood milatari u adeegsato ciidamada Suuriya ugana saaraan gobolka Idlib haddii aysan ka bixin gobolkaasi dhammaadka bisha Febraayo, isaga oo yidhi nidaamka Bashaar al Asad waa inuu ogaadaa tan: haddii weerarada milatarigeenna ay sii socdaan, Turkidu ma ogolaan doonto wax xuduuda oo laga sameeyo gobolkaasi Idlib, iyaga oo awood ku maquunin doona ciidamada Siiriyaanka ee halkaasi ku sugan, sida uu hadalkiisa ku sheegay madaxweyne ku-xigeenka Turkiga. Dhanka kale, Mister Oktay ayaa hadalkiisa ku laray hanjabaad ku socotay dowladda Ruushka, waxaana uu yidhi: "Fariintan waxaynu si cad u gaarsiinay xukuumadda Ruushka kadib markii wasaaradda difaaca ee Ruushka ay nagu eedaysay in aanu xadgudubyo ka geysanay gobolka Idlib, islamarkaana milatarigeennu ay galeen goobo aan loogu talagelin." Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa hadal ay soo saartay dhowaan ku sheegtay in xukuumadda Ankara ay ku guuldaraysatay inay fuliso ballanqaadyo ay horay u gashay iyo heshiiskii gobolka Idlib, iyadoo milatarigeedu ay xadgudubyo ballaaran ka geysteen gobolkaasi. Wasaaradda difaaca ee Raashiya waxa ay xustay in heshiiska ku saabsan gobolkaasi ee dhex maray Turkiga iyo Ruushka in uu ahaa in la beegsado mucaaridka aan dhexdhexaadka ahayn iyo argagixisada sida jamhadaha Al Nusra iyo Huraas, oo ay sheegtay inay xiriir la leeyihiin Alqaacido. Wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka wasaaraddu waxay tilmaamtay in ay weli ka dhul sugayso sii socoshada dhaqdhaqaaqa milatariga Turkiga ee gobolkaasi Idlib, iyadoo dowladda Turkiguna ay ku dhawaaqday inay dishay in ka badan 63 askari milatariga Suuriyaanka. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga Mevlut Cavusoglu oo ku sugan magaalada Munich ee dalka Jarmalka oo uu ka soconayo shirweynaha amniga caalamka, islamarkaana ay isku arkeen wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Raashiya Sergey Lavrov, ayaa waxa uu sheegay in xaaladda gobolka Idlib aysan wax saameyna ku yeelan doonin heshiiska gantaalada S-400 ee ay horay u wada galeen xukuumadaha Moscow iyo Ankara. Hadalkiisa ayuu ku yidhi: "Waxyaabahaasi waa laba arrimood oo kala gedisan. Ma bedeli karno mowqifkeenna koowaad, siyaasadahayaga, sababta oo ah hal khilaaf oo ka jira waddankan ama waddankaas. Ma ahan inaan ogolaanno dhibaatada Siiriya in ay carqaladayso iskaashiga naga dhexeeya annaga iyo xukuumadda Ruushka," ayuu hadalkiisa ku yidhi wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda. Mar wax laga weydiiyey xaaladda gobolka Idlib in ay saamayn doonto heshiiska gantaalada S-400 oo xukuumadda Ankara ay kala soo wareegayso Raashiya, ayuu sheegay in aysan arrintaasi waxba iska qusaynin, islamarkaana xiriirka dhinaca diblomaasiga ee labada dal uu wanaagsan yahay. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa dhankiisa sheegay in ay ka go'an tahay dhaqangelinta dhammaanba heshiisyadii horey u dhex maray labada dal. Sida laga soo xigtay diblomaasi sare oo u dhashay xukuumadda Ruushka, weli waxaa aada u wanaagsan xiriirka ka dhexeeya labada dowladood, inkastoo ay ku kala aragti duwan yihiin xaaladda gobolka Idlib ee Suuriya. Cudurka coronaviruska ee ka dilaacay dalka Shiinaha ayaa markii ugu horreysay ka soo cagadhigtay qaaradda Yurub. Qofkii ugu horreeyey ayaa dalka Faransiiska ugu geeriyooday caabuqa coronaviruska.
Kaas oo sidoo kale noqday qofkii ugu horreeyey oo cudurkan ugu geeriyooda meel ka baxsan qaaradda Aasiya. Sidaa laga soo xigtay wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Faransiiska, dalxiise u dhashay dalka Shiinaha oo da'diisu ahayd 80 sano jir, kana yimid gobolka uu cudurkaasi ka dilaacay ee Shiinaha, ayaa geeriyooday. Waxa uu dalkaasi Faransiiska soo gaaray 16-kii Janaayo, waxaana lagu karantiilay isbital ku yaala magaalada Baariis 25-ka bishii Janaayo. Saddex qof oo kaliya ayaa markii hore la sheegay in meel ka baxsan Shiinaha ay xanuunkan ugu geeriyoodeen, waxayna dadkaasi ku dhinteen Hong Kong, Filibiin iyo Jabaan. Si kastaba, 1523 qof ayaa caabuqani gudaha dalka Shiinaha ugu dhimatay, kuwaasoo intooda badan ku noolaa magaalada Wuhan oo ah meeshii ugu horeysay ee lagu arkay caabuqani coronaviruska. Faransiiska ayaa noqday dalkii ugu horeeyey oo ka tirsan qaaradda Yurub oo laga xaqiijiyey geerida qof qaba caabuqa coronavirus. Wararkii ugu dambeeyey ee geyiga Soomaalida iyo caalamka ayaa intaasi ku dhana, saaxiibayaal, nabadgelyo.